Kulan wanaagsan baa dhammaantiin baa daawadayaal, halkani waa Daljirka TV oo idiin haya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobada aan xilligan wararkeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah xog culus oo laga helay beesha Mareexaan oo maamul cusub oo ka madax bannaan kan Axmed Madoobe ka dhisanaysa gobolka Gedo, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku wajahan gobolkaasi Gedo, xilli ay sidoo kale gobolkaasi gaareen mas-uuliyiin caan ah oo ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda gobolkaasi. Heshiis ay gaartay beesha Mareexaan oo ka dhanaa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaan idiin haynaa. Wasiirada ku jira xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee u dhashay beesha Mareexaan oo dhammaantood iscasilaya, iyo madaxweyne Xasan Sheikh oo dagaal la yaable ku haya beesha uu ka dhashay madaxweyne hore Farmaajo. Haddaba maxaad kala socotaa halka uu ku dambeyn doono xaalka gobolka Gedo? Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo jebiyey kooxda Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheikh kadib markii uu meel iska saaray Aadan Madoobe oo loo soo diray, iyo Shariif Sakiin oo ilmada ceshan waaye kadib guushii madaxweyne Laftagareen, xilli Saciidani uu kusii jeedo magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed si uu garab weyn u siiyo madaxweyne Laftagareen, iyo shabaabkii ugu badnaa islamarkaana ahaa kuwii dilalka qorshaysan ka geysan jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xukunno dil iyo xabsi ah lagu riday xilli gacanta lagu dhigay gawaari, guryo iyo dhaqaatiir ay lahaayeen. Qodobadaas ayaan kusoo gudbin doonaa wararkeennan. Haddii aad nagu cusub tahay ee kusoo biir janalka Daljirka TV oo idiin soo gudbinaya wararka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhacdooyin kaa qarsoon. Muuqaalkana sii faafiya oo gaarsiiya dhammaan saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha internetka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal, aynu ku bilowno wararkeenna. Xogo culus oo uu helay Daljirka TV ayaa waxay sheegayaan in beesha Mareexaan ee uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in maamul cusub oo ka madax bannaan kan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay ka dhisanayso gobolka Gedo. Sida xogta aynu ku helayno, siyaasiyiinta beeshaas ayaa wada qorshe ay ku doonayaan inay kaga dhawaaqaan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo inay maamul cusub halkaasi ka dhisanayaan, maadaama ay ka war heleen in ay kusoo food leedahay muujad weyn oo kaga imaanaysa dhinaca iyo Villa Soomaaliya. Macluumaadyadu waxay intaasi kusii darayaan in kooxda madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana uu qeyb ka yahay taliyaha Nisa Mahad Salaad ay doonayaan in gobolkaasi ay awood ku muquuniyaan islamarkaana ay ka faramaroojiyaan siyaasiyiinta halkaasi ku sugan iyo sidoo kale beesha. Waxaa xogo aynu helnay ay sheegayaan in siyaasiyiinta beesha Mareexaan ay go'aan ku gaareen in ay ka hortagaan qorshahaasi. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gobolkaasi Gedo ka degay siyaasiyiin uu ka mid yahay Senator Fartaag iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhammaantood kasoo jeeda gobolkaasi. Waxa ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in gobolka aayahooda iyo sidoo kale gobolka aayihiisaba ay ka shaqeeyaan. Xogta waxay intaasi kusii daraysaa in hadda ay heshiis gaareen siyaasiyiintii gobolkaasi Gedo iyo sidoo kale kuwii kale ee markii hore taabacsanaa maamulka Axmed Madoobe ee beeshaasi u dhashay. Cabdirashiid Janan oo horey markaasi isagu ula shaqayn jiray Axmed Madoobe ayaa hadda isku soo dhiibay siyaasiyiinta beeshiisa, waxa uuna sheegay in uu raaligelin ka bixinayo gafafkii uu horey uga geystay beesha, maadaama uu dhowr jeer weeraro ka geystay gobolkaasi Gedo. Xogtu waxa ay sidoo kale intaasi kusii daraysaa in Senator Fartaag oo Axmed Madoobe saaxiibkiisa ah beesha Mareexaanna kasoo jeeda uu hadda go'aansaday inuu beeshiisa u heliyo islamarkaana uu ka dulqaado dhibaatada kusoo wajahan ee ay Villa Soomaaliya markaa la damacsan tahay. Haddaba gobolkaas xalkiisa waxa ay markaa tahay in si weyn looga fakaro, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku xumeynayso madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, macluumaadyo la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo in uu gaaro gobolkaasi Gedo islamarkaana uu tale iyo tusaale ku darsado beeshiisa. Gobolka Gedo ayaa waxaa horey uga shaqeeyey in Axmed Madoobe ay markaasi ka gudbaan islamarkaana ay xiriirka u jaraan dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaana hadda ku qasbanaan doona in uu xal markaasi keeno. Haddaba Axmed Madoobe sidee ayay markaa ku noqon doontaa in uu ku hogaamiyo maamulka Jubbaland? Axmed Madoobe waxauu kasoo dhaqaaqi laayahay magaalada Kismaayo oo keliya, gobolka Gedo gacan kuma hayo, gobolka Jubbada Dhexe Al-Shabaab ayaa si buuxda u haya, qaybo badan oo ka mid a Jubbada Hoosena ma uu hayo Axmed Madoobe, keliya magaalada Kismaayo ayuu ku go'doonsan yahay. Haddaba maxay doonayaan ee beesha degta gobolka Gedo? Sida xogaha aynu ku helayno, beeshan ayaa waxay doonaysaa islamarkaana ay ku qanacdaa keliya in shaksi ee kasoo jeeda gobolkaasi Gedo in uu noqdo madaxweynaha markaasi ee maamulka Jubbaland, islamarkaana meesha laga saaro amaba daaqada laga bixiyo Axmed Madoobe. Waxa ay leeyihiin Axmed Madoobe dhowr iyo toban sano ayuu fadhiyaa xafiiska Jubbaland, wax horumar ah oo uu kusoo kordhiyey haba yaraatee ma lahan.
Waxaa kala qaybsan gobolka, qaarna gacantaba uguma jirto gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale meelo kale. Waxayna leeyihiin haddii shakhsi ka soo jeeda gobolka Gedo loo laga dhigo xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland, isbeddel weyn ayaa markaasi dhici lahaa. Dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud naftirkeeda waxay ku fekeraysaa qorshe ay ku doonayso in ay isbeddel ku samayso, isla markaasna ay uga dhigto shakhsi ka soo jeeda gobolka ee Gedo ee madaxweynaha Jubbaland si culayska uu uga yaraado. Wararkeena kale haddii aynu eegno, wasiirada ku jira ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in qaarkood ay iscasilayaan. Xogta aynu helayno ayaa waxay sheegaysaa in wasiirada u dhashay beesha Mareexaan ay qorsheynayaan inay dhammaantood iscasilaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaal la yaab leh ku qaadaya ee beeshan. Beesha ayaa markii hore si weyn kaga cabanaysa in la siiyey wasiir aysan u qalmin, sidoo kalena wasiirka na hadda ku matala xukuumadda ee wasiirka amniga uusan ahayn markaasi nin beesha markaasi ka warhaya amaba ay ku qanacsan tahay. Haddaba haddii ay iscasilaan xubno ka tirsan wasiirada beesha Mareexaan oo wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal leh iyo wasiir buuxa, waxaa markaa dhibaato ku noqon doontaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaana sidoo kale macquul noqon karta in uu noqdo dagaalkani mid u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo beesha markaasi ee Mareexaan. Si kastaba xaaladda ayaa waxay tahay mid markaasi aanan wanaagsanayn, iyada oo mawjado siyaasadeedna dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaa dareemayso. Waxagaag wararka kale ee arrimaha siyaasadda haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoo keligiisa waxa uu iska riixay oo uu iska moosay siyaasaddii adkeyd ee kaga imaanaysa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu qaabilay gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ay ku kulmeen magaalada Baydhabo. Haddaba maxaa ka dhacay halkaasi? Sida la filayey, madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa la doonayey in uu ka tanaasulo qorshihiisa ku saabsan muddo kororsiga, balse arrintaasi ma aysan dhicin oo waxa uu ballamiyey madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka ilaa iyo sanadka cusub bisha ugu soo horeysa inay markaasi furi doonaan shirka uu doonayo Aadan Madoobe inuu ku dhexdhexaadiyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen. Balse waxa uu muuqdaa madaxweyne Laftagareen mid markaasi sii guuleysanaya, maadaama muddada uu sii dheereysanayo, islamarkaana ay u badan tahay in loo dhaafi doono muddada halka sanaah ee uu ku darsaday. Villa Soomaaliya ayaana la sheegayaa in arrintaani ay si weyn kaga walaacsan tahay, islamarkaana xaaladda ay ku qiimeynayso mid ay ku adkaanayso. Wararka kale ee la helayo ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si uu garab weyn u siiyo madaxweynaha ee maamulkaas ee ka taliya ee Laftagareen oo dhowaan ay ku kulmeen magaalada Garowe, islamarkaana ay kala seexdeen heshiis ee ku saabsan in ay markaasi dhinacyadaas si wadajir ah iskula shaqeeyaan. Si kastaba ha noqotee, Villa Soomaaliya ayaa hadda dagaalkii maamul goboleedyada waxay kaga mashquushay dagaalka Al-Shabaab, balse waxaa suurtagal ah in ay mar uun u soo jeesato dagaalka ay kula jirto maamul goboleedyada dalka ka jira oo dhammaantood markaasi samaystay waxa loo yaqaano muddo kororsi. Qaybaha dambe ayaanu isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, koox markaa lagu eedeeyey Al-Shabaabnimo islamarkaana ahaa shabakad isku xiran oo magaalada Muqdisho ka geysan jiray dilal iyo sidoo kale markaa howlgallo kale ayaa maanta waxaa lagu xukumay xukunno kala duwan oo isugu jira xabsi iyo sidoo kale xukunno dil ah. Kooxdan ayaa waxay maxkamaddu ku xukuntay dilal kala duwan iyo sidoo kale xukunno adag. Waxay magaalada Muqdisho ka geysan jireen dilal qorshaysan, iyaga oo sidoo kale samayn jiray waxa loo yaqaano arbushaad. Xubnahan la qabtay ayaa waxaa ku jira dhaqaatiir markaasi la socotay kooxdan oo markay dhaawacmaan ee dabiibaysay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay madaxii u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda. Waxaa sidoo kale la qabtay gawaari nooca raaxada ah iyo sidoo kale mootobajaaj waxa loo yaqaano. Eedeysanayaashan ayaa waxa ay markaasi gaarayeen ilaa iyo markaa 6 xubnood, halka kuwo kalena la iska sii daayay kadib markii lagu waayay wax dembi ah. Maxkamaddu waxay sheegtay in raggan ay ahaayeen kuwo markaa halis ku hayay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ayna sheegtay in ay sii joogteyn doonto in ay la xisaabtanto kooxda Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho dhibaatooyinka ka geysta.
Wararkii ood kala socoteen Daljirka TV, daawadayaal, intaas ayay ku dhan yihiin. Nabadgelyo.